Ma ogtahay inaad maalin walba qaadato go'aamo fara badan oo kala duwan? Markaad hurdada ka soo toosid subaxii, ama marka aad tagtid goobtaada waxbarashada, ama markaad cunayso cunno, iyo wax kugu dhiirigeliya inaad qaadatid go'aamo. Mar walba waxaad dooranaysaa ama aad qaadanaysaa hal go'aan ama ka badan, balse aadan dhaqan gelinaynin go'aanada aad qaadatay, sababtoo ah waxay noqdeen kuwo caadi ah mar walba inaad qaadato go'aan aadan dhaqan gelinin. Go'aanka waa furaha nolosha, waa sida iftiin kuu tilmaamaya ama ku ifinaya dariiqa ama waddada. Waa dariiqa aad ku hagto naftaada kuna gaarto meelaha aad hiigsanaysa gaaridooda ama xaqiijintooda. La'aantiisa qofku wuxuu noqonayaa doon sabaynaysaa badweynta aanan haysan jiheeye, lana ogeyn halkay ku dambayn doonto. Qaadashada go'aanada waxay muhiim u yihiin nolosha aadanaha. Dad badan waxay la kulmaan ama soo wajahda cabsida ku hareeraysan go'aanadooda, sida in laga cabsado in wax la qaldo, in la khasaaro, in lala kulmo niyadjab ama shallaay. Ma isweydiisay sababta keenaysa inaad mararka qaar ka baqdo go'aanada cadi aad gaarto? Ma dareenta walbahaar iyo welwel markaad u baahan tahay ayna waajib tahay inaad kala doorato laba arrin oo muhiim ku ah? Ma dareenta in qalbigaaga la daala dhacayo ka cabsashada waxaa dhici kara? Dareenkaas gaar lama tihid adiga keliya, balse qof kasta waa ula kulmaa. Gaar ahaan qaadashada go'aanada wax ka beddelaya noloshaada waxay u baahan tahay geesinimo, faham iyo kalsooni. Waxaa jira sababo nafsaani oo sababaya dareemidda dareenkan, bulshada kugu hareeraysan iyo waayo aragnimo hore oo qof ku sababaysa inuu ka baqo qaadashada go'aanada, taasoo ay tahay muhiim in la fahmo si looga gudbo caqabaddan. Cabsida ma hor istaagto oo ma joojiso wakhtiga, waxay hor istaagtaa ama ay caqabad ku noqotaa noloshaada oo idil. Ma aha inaan ka baqan qaadashada go'aanadeena, balse waa inaan baranaa sida loo waajaho looguna gudbo caqabaddan. Qofka guulaysan ma aha mid go'aan walba si saxa u gaara, balse waa qof si geesinimo leh u qaata ama u gaara go'aan, waxaana ka barta qaladaadkiisa. Waxaa muhiim ah in la kala saaro qaadashada go'aanada si aad si miyir loogu milicsato go'aanadaada mustaqbalka iyo walwalka ba'an ee kaa hor istaagaya inaad gebi ahaanba gaarto go'aanadaada. Haddaba aan ogaana maxay yihiin caqabadaha kaa hor istaagaya qaadashada go'aanadaada. Kow, ka cabsashada fashilka. Cabsida ugu weyn ee dadka ka hor istaagta inay go'aan cad gaaraan waa cabsida ay ka qabaan fashilka ama guuldarrada. Waa fikir ka imaanaya qofka gudihiisa oo leh: haddii aan go'aanka qaato oo aan ku fashilmo kadib, ka waran maxaa dhacaya oo aan samaynayaa, iyo waxyaabaha la midka ah. Waa cabsi gubaysa naftaada, dhaawacaysa niyaddaada, burburinaysa kartidaada, taasoo qofka ku kallifta inuu la xayirmo ama ay caqabad ku noqoto go'aan la'aan. Markaad waajahd inaad qaadato ama aad samayso doorashooyin saameyn weyn ku leh noloshaada, sida inaad beddesho shaqadaada, inaad bilowdo ganacsi cusub, ama inaad yeelatid xiriir cusub, maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay sawirato filashooyin taban, sida: haddii aan guulaysan waayo ama aan guuldarayso, maxaa dhici doona? Ma noqon doonaa qof lagu qoslo ama lagu madadaalaysto? Maxaa dhacaya haddii aan qalad sameeyo ama aan la kulmo khasaaro? Maskaxda bini'aadamka waxaa dabiici ah inay jeceshahay badbaado iyo xasilooni. Sidaa darteed wax kastoo aan la hubin waxay u aragtaa halis. Fashalka waxaa loo arkaa inay tahay cadow arxan daran oo laga cararo halkii laga aqbali lahaa oo la waajihi lahaa si looga korso ama looga faa'iidaysto waayo aragnimo. Tusaale, Thomas Edison waa ninkii soo saaray leerka ama nalka. Waxa uu sameeyey kumaan tijaabo, wuuna ku fashilmay ka hor intuusan ku guulaysan tijaabadiisa. Wuxuuna yidhi: "Fashil ma aanan samaynin oo lama aanan kulmin guuldarro. Waxaan helay oo aan bartay kumaan dariiqo aan shaqaynaynin." Fashilku maaha cadow ee waa macallin daacad ah. Waxa uu ku barayaa wixii qaldan iyo sidaad u toosin lahayd. Cabsida fashalka waxay kaa dhigaysaa maxbuus ama dhibane haddii aadan ka adkaanin. Fashalka dhabta maaha inaad guulaysato, balse waa inaad ka baqdo inaad samayso isku dayo iyo tijaabooyin cusub. Labo, baqdin ama cabsi ka timaada qaadidda mas'uuliyadda. Mararka qaar cabsida lagama baqa natiijada ka dhalata go'aanka laftiisa, balse waxaa laga baqaa qaadidda mas'uuliyadda la socota. Go'aan walba oo la gaara waxa uu wataa ama la yimaada culaysyo, waayo go'aankaas haddii uu guulaysto ama uu guuldarraysto, cid kale laguma eedeynayo, adiga ayaa qofka keliya lagula xisaabtamayo. Dad badan waxay door bidaan inaysan go'aanadooda gaarin ayaga ee qof kale u gaarta ayna dush u saaraan, si aysan u dareemin culayska uu leeyahay qaadidda mas'uuliyadda. Su'aale ay isweydiiyaan ayaa: haddii go'aankan aan qaatay uu qaldamo ama aan ku khasaaro, yaa lagu eedeynayaa qaadidda mas'uuliyaddiisa? Haddii aan guulaystane, culayska hoggaamintiisa ma qaadi karaa? Arrimahan waxay qofka ku riixayaan inuu sameeyo dib u dhac, daahitaan ama gebi ahaan inuu ka baaqsado inuu tallaabo qaado. Mas'uuliyadda waa qayb aan laga maarmi karin, la socota go'aan kasta oo muhiim ah, laakiin in laga baqo oo laga cabsado ma xalinayso waxba, waxay kaa dhigaysaa maxbuus ama dhibane. Qofka mas'uuliyaddiisa qaata waa qof la Aamini karo, la tixgelinayo, bulshadana ay qadarin iyo maamuus ay u hayaan. Ma jiro hogaamiye guulaysta oo aan la kulmin wakhti uu ahaa go'aan la'aan ama uu ka baqaya qaadidda mas'uuliyaddiisa, balse wuxuu ku dhisayaa qaadashada go'aanadiisa kalsooni nafeed, fahamka khataraha iyo sida looga faa'iidaysto, iyo rajo wanaagsan. Qofka ka cabsada qaadidda mas'uuliyadda ma gaaro meel sare, waayo meesha sare waxay u baahan tahay inaad la timid aragti sare iyo dulqaad. Ma jiro go'aan muhiim ah oo aanan lahayn mas'uuliyad, laakiin qofka aamin inuu yahay qof mas'uul ah ayaa noqon kara qof la aamini karo oo mas'uuliyaddiisa qaadi karo. Saddex, rabitaana inaad dhammaan dadka raaligeliso. Mid ka mid ah sababaha dadka badankooda uga baqaan inay go'aan qaataan waa rabitaankooda inay qof walba raaligeliyaan. Waa dareen uu qofka ku leeyahay laftiisa: maxay dadka kale iga dhihi doonaan? Miyay ku farxi doonaan go'aanka aan qaatay? Marka aad doonayso inaad wax doorato ama aad qaadato go'aan, sida waxbarashada guud, inaad yeelatid ama aad baratid xirfado, inaad dhistid xiriiro wanaagsan, waxaa laga yaabaa in dadka qaar aysan la dhacsanayn ama aysan ku faraxsanayn go'aankaada. Markaas waxaad ka cabsanaysaa in go'aankaaga cid dhaawaco, gaar ahaan dadka aad jeceshahay sida waalidkaaga, saaxiibadaada ama bulshada guud ahaaneed. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad baratid faculty aad jeceshahay ama aad wax ka keenaysid sida IT-ga ama engineeringka, laakiin waalidkaaga wuxuu kula rabaa inaad dhakhtar noqotid, mana u diyaarsanin noqoshada dhakhtar. Waxaadan diyaar u ahayn ama aqoon durugsan aadan u lahayn ama aadan han iyo himilo ka lahayn, waxba ka keeni maysid, adna waad ku khasaaraysaa, waalidkaagana wuu ku khasaarayaa. Kadib waxaa dhacaysa inaad ka cabsatid inaad go'aan gaartid, aadna ka dhaadhicisid waalidkaaga. Si kastoo aad uga dhaadhicin karto iyo waddo kastoo aad ku rumayn karto riyadaada iyo inaad baratid waxa aad doonayso, mid ogow: noloshaada adiga ayaa ka ah mas'uul. Cid kale ma sugaysa inay mas'uul ka noqoto. Adiga ayaa lagaa doonayaa inaad qaaddo mas'uuliyaddaas, aadna dadaasho, wax kasta oo ka yimaadana aad dusha saarato, aadan niyadjabin. Haddii aad qof walba raaligelinayso, adiga ayaa noqonaya mid murugaysan, walwalsan. Waxaad noqonaysaa mid xeendaab ugu xidha dadka aadan weligaa raalli kaa noqonaynin ama aadan awoodin raaligelintooda. Afar, xasuusashada fashilkii hore. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee qofka ka hor istaaga inuu go'aan cad gaaro waa xasuusta xun ee kaga timaada fashilkaagii hore. Marka hore qof wuxuu qaataa go'aan uu rajo badan ka qabo ama uu ka filanayo inuu la kulmo filasho wanaagsan, balse natiijada uu sugayo waa ay ka duwaneed waxa uu filanaya amba uu sawiranayay. Waxaa laga yaabaa inuu lumiyo fursad, wakhti amba kalsoonidiisa. Sidaa darteed, markasta oo fursad kala timaado, maskaxdiisa waxay dib u xasuusinaysaa wixii hore ee dhacay, cabsidii, xanuunkii iyo shallaydii shalay. Tusaale, waxaad ku jirtay amaad xiriir fiican la lahayd qof aad jeceshahay, balse xiriirkaas waxaad kala kulantay xanuun iyo qalbijab. Hadda mar kastoo aad qof cusub la kulanto, waxaad ka baqaysaa inaad mar kale la kulanto dhaawac iyo qalbijab. Sidaa darteed waad iskaga fogaanaysaa inaad dib u samayso xiriir kale. Waxaa muhiim ah inaad wax ka bartid fashilkaaga hore halkii aad u oggolaan lahayd inuu ku cabsi geliyo. Wixii dhacay hore ayay u dhaceen, nolosha ma istaagayso. Waa inaad ogaataa in qof kasta uu galo ama uu sameeyo qaladaad, kuwaasina waa casharo, ma aha xukunno iyo ciqaabo nafsiyadeed. Waxaa xaq u leedahay inaad mar walba samayso isku dayo fara badan adigoo waayo aragnimadaadii hore ka faa'iidaysanaya. Fashilka ama guuldarradii hore kuma dhehaysaa samaynin, balse waxay ku siinaysaa tilmaama inaad ka fiicnaato hadda sidaadii hore. Shan, kalsooni la'aanta nafeed. Kalsooni la'aanta nafeed waa sabab qarsoon oo dad badan ku kallifta inay ka cabsadaan qaadashada go'aanadooda muhiimka u ah noloshooda. Kalsooni la'aanta nafeed waa sabab qarsoon oo dad badan ku kallifta inay ka cabsadaan qaadashada go'aano muhiim u ah noloshooda. Waa cod ka imaanaya gudaha qofka oo leh: "Ma aqaan waxa saxda ah, ma huba haddii aan sidaas sameeyo waxa la kulmi doono, ma mudanahay inaan gaaro guul?" Marka uu qofka kalsooni buuxda ku qabin garaadkiisa, fahamkiisa ama awoodihiisa ah go'aanka qaadashada, wuxuu u baahan yahay oggolaansho ama xaqiijin ka timaada qof kale. Mararka qaar wuxuu su'aalayaa dareenkiisa gudaha, isagoo cabsi ka qaba in go'aanka uu qaatay uu yahay mid aan mudnayn gaariddiisa. Waxay saamaynaysaa nolosha qofka, waxay ka dhigaysaa mid aanan lahayn wax go'aan ah. Mar waliba dib ayuu u dhigtaa tallaabo kasta uu rabo inuu qaado. Sidoo kale wuxuu dadka kale kaga dambeynayaa gaaridda go'aanadiisa khaaska ah, wuxuuna ku salaynayaa waxay dadka kale ugu sheegaan. Wuxuu luminayaa fursado cusub oo la rabo inuu ka faa'iidaysto, sababtoo ah kalsooni la'aanta waxay ka dhigtaa qofka mid ka istaaga qaadidda tallaabooyin muhiim u ah noloshiisa. Kalsooni la'aanta ma aha dulqaad, balse waa dareen ka yimaada waayo aragnimo hore. Laga yaaba inaad dadka kala kulantay dhaleeceen markaad samayso iskuday. Laga yaaba in laguu jeesjeesay markaad samaysay qalad ama aad ku dhacday. Kalsooni la'aanta waa dareen, ma aha xaqiiqo. Laakiin haddii aad si dhaba u rumaysato oo aad aaminto inaadan go'aan gaari karin, waad isxanibaysaa, waxaad isgelinaysaa xeendaab ay adag tahay inaad ka tallaabdid. Laakiin haddii aad naftaada ku dhiirigeliso inaad qalad samayn karto oo aad wax ka baran kartid, inaad samayn karto horumar, waxaad noqonaysaa qof leh kalsooni, si fiican u qaadan kara go'aankiisa, noloshiisana gacanta ku haya.
Guusha dhabtahay waxay u baahan tahay geesinimo ka xoog badan cabsida, kalsooni ka weyn shakiga, iyo rumayn nafsadeed oo ka xoog badan saamaynta hadallada dadka kale. Caqabadaha naga hor istaaga inaynu gaarno go'aan adag waa kuwo nolol kasta ay ku lumaan ama lagala kulmo khasaare nololeed, laakiin qofka is-xoreeya waa kan si tartiib tartiiba ugu tallaabsadaa cabsi kasta oo ka hortaagan qaadashada go'aanno dhab ah. Xorriyadda dhabta ahi waa marka aad naftaada aaminto ayna ogolaato in guuldarrada iyo guushaba ay xaq u leedahay mid kasta oo yimaadaba ama soo waajaha. Go'aanka ma suga wakhti quman ama wakhti ku habboon, balse waa kan kuu imaanaya adigoo ka baqaya inaad gaartid go'aan, laakiin waa adiga qofka dooranaya inaad hore u sii socoto ama aad iska joogtid halkaaga, waayo waxa aad rabtid kuma helaysid sugnaasho. Waxaad wax ku helaysaa ayaa ah dhaqdhaqaaq, dadaal, inaad kartidaada bannaanka keentid, aadna soo muujisid.